Dugsiga sare Al Irshaad Secondary School ee caasimadda Somaliland Hargeysa ayaa maanta si weyn uga qayb galay soo dhoweyntii ballaadhnayd ee loo sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo muddooyinkii ugu dambeeyey safar shaqo ku joogay isaga iyo wafdi uu hogaaminaya carigaasi Maraykanka. Maamulka sare ee dugsigaasi iyo sidoo kale ardayda wax ka barata dugsiga Al Irshaad Secondary School ayaa iyagu ka qayb galay soo dhoweynta Biixi loo sameeyey, waxaanay mid ka mid a maamulka dugsiga sare Al Irshaada oo isagu si gaara ula hadlay telefishinka Ariel ayaa waxa uu ka warbixiyey soo dhoweynta ballaadhan ee ay u sameeyeen, islamarkaasina ay kaga qayb qaadanayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta ka soo degay gegida diyaaraduhu ka haadaan kana soo degaan ee Cigaal International Airport ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Soo dhoweynta madaxweynaha erayo kooban ku cabiraya waxa uu yidhi:
Halkan waxaa lagu soo dhoweynaya madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Anigu waxaan ka socdaa dugsiga sare Irshaad oo gebi ahaanba halkan maanta ku sugan ardaydiisii, macallimiintiisii iyo maamulkiisii oo si diiran u soo dhoweynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaasoo guulo badan ku soo hooyey wafdigii u baxay iyo isaguba Maraykanka, islamarkaasna doonay inay dalka Somaliland ka soo dhaadhiciyaan qadiyaddiisa iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in laga keenay meel fog, isla markaasna uu u baahan yahay in la siiyo xorriyad dhaba, isla markaasna uu noqdo dal adduunyada laga aqoonsan yahay, calankiisuna uu ka taagan yahay adduunyada daafaheega kala duwan. Waanu ku soo guulaystay madaxweynaha qaranku waxyaalo badan badan oo madaxweynihii abud ugu horreeyey ee soo dhammeeya, islamarkaasna si heer sare ah loogu soo dhoweeyo Maraykanka, isla markaasna soo hooya guulo badan. Halkan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland maanta dhammaantood waxay bogaadinayaan, bashbash iyo barwaaqo u dirayaan madaxweynuhu wanaagga iyo himilada fiican oo ummaddiisa uu horkacayo. Isla markaasna waxaanu leenahay, madaxweyne, waxaa tahay madaxweyne qarannimada iyo ummadda tan xorriyaddeeda, isla markaasna wax badan ogaa, u soo dhintay, u soo dhibtooday, xorriyadda Somalilandna u sharaxi karaa adduunyada kala duwan. Isla markaasna Maraykankii markaanu dhegaysanay doodaadii, markaanu dhegaysanay waxyaalihii badnaa ee aanu kala soconnay miidiyaha, waxaad noqotay dhammaan waxyaalihii ummadda Somaliland ka guuxaya oo dhan mid ka dhabeeya. Markaasi waxaanu leenahay, madaxweyne, soo dhowow, gacmo diirran ku soo dhowow.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka Ariel, Hargeysa.